Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markasu Tawxiid culamadiisa iyo maamulkiisa, ardaydiisa, dhammaan waxaan leenahay adeerayaal, jazaakum Allah khayr wabaaraka allahu fiikum. Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Dadweynaha degan Kambaala iyo agaarkeeda oo sidan quruxda badan aad uga soo qayb qaadateen kulankan diiniga ahee dacawiga ah, idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo. Tibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzila. Wixii aanu maqalnay intaan halkan aanu joognay iminka, hadal ii diyaarsanaayoon idiin qurqurxinaya mahaye ee reflection, wixii aan arkay, aan dhegaystay iyo wixii aan maqlay baan wax ka odhanaya haddii Ilaahay idmo. Hadalladuna waxay malaa ku yar qurux badan yihiin markay iska yar cafawiga yihiin. Marka haddaan simbireerixdo buu yidhi ama aan sarmajeeso, de iska saamaxayduku haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Horta dhallinyarada yaryarayd indicator waxay calaamad u ahaayeen in cidda gacanta ku haysa markaska iyo madaarista ay inamadu ka yimaadeenba inay ishoodu inay mustaqbalka eegayaan. Marka dhallaankaa iyo da'yartaa oo la maal gashado oo la muruq gashado oo waxbarashadooda diin iyo maadiba juhdi weyn in la geliyaa waxa weeyaan waa jidka saxda ahee dacwadda soo jeeda ee baraarugsan. Marka intaa waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Laba, afafkii ay dhallinyaradeenu ku hadleen, carabigii iyo soomaaligii, carabigu waa iska oraydheh, waxaa aada inoo taabtay kii soomaaligaasoo maha, kaasa aada inoo taabtay. Leesh? Lianna caqliga iyo dihniga iyo gabayada iyo maahmaahaha iyo haasaawaheenna iyo waxoo idili gunteenna hoose softwarekeenu af Soomaali. Markaa wayna taabanayaa, kelmad wayna taabanaysaa. Taasina markaa sida aynu qur-aanka muhiimadda aynu u siino, aynu ubadkeenna malcaamadda iyo xifdiga qur-aanka iyo fahamkiisaba culayska aynu u saarno, waxaan iyadna maxay toolay halkan sii adkaynayaa iyadna af Soomaaligana inuu ahaado waxyaabaha waaweyn aynu ilaalino. Oo annagu markii aanu qurbihii Yurub aanu tagnay 90-aadkii, qixii hore Soomaali ay qaxday, waxyaabaha aanu aadka uga gaabinay waxaa ka mid ahaa ahmiyadda af Soomaaliga la siiyey. Aad baan uga gaabinay ubadkii tawxiidkii iyo caqiidadii iyo afsoo qur-aankii iyo akhlaaqiyaadkii intii wax loo dhigi karaya waa loo dhigdhigay. Laakiin waxyaabaha aanu isleenahay iminka 30 sano kadib haddii talow dib laydiin celin lahaa maxaad wax ka sixi lahaydeen, waxaa ka mid ah af Soomaaliga. Marka af Soomaaligu waa mukawin sameeya isaguna caqligeenna iyo thaqaafadeenna sameeya. Marka inaynu aada u ilaalino waxa weeyaan waa daruuri. Waxaa iyadna bogaadin mudan oo in la sheego mudan, Soomaali markay duntay ee kala yaacday ee qaxday, mid meel dhow u qaxday iyo mid meel fog u qaxdayba, dadka ka daba cararay ee ilaa maanta daba joogaa waa culamadeedii iyo ducaadeedii wey. Taasina waxay ku mudan yihiin bogaadin bay ku mudan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan jecelahay arrinkaa inay bogga iyo laabtaba inay ku ogaadaan oy abaalkaa Ilaahayna ka abaalmariyo, Soomaalina inay u ogaato. Meel allaala meeshii aad tagtid qaaradaha adduunka ee Soomaali uu u qaxay, cidda daba socota ee daba taagan ee ilaalinaysa uun dhaqankoodii iyo diintoodii iyo afkoodii iyo masaajidadoodii iyo malcaamadahoodii iyo xijaabkii dumarkooda iyo anshixii iyo akhlaaqdii iyo guurkii iyo fatwadii iyo jaanibkii gargaarka ee bulshada, waxay ku soo biyo shubatay dadkii mutadayiniinta ahaa ee ducaadooda ahaa, taag iyo tamariba meeshay doonto ha dhigto. Marka taariikhdaa ka marakici doonto biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Haddii la bilaabo in la qorona waa la qori doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Markas Tawxiid iyo howlaha uu Sheekh Sahal ka sheekeeyey baana ka markhaati kacaya. Wuxuu isoo xasuusiyey beri hore ayuu isoo xasuusiyey iyo howlihii dhallinyaronimada ayuu maxay tole isoo xasuusiyey. Aad iyo aad baan maxay tole ugu riyaaqay.
Ugu riyaaqay. Taasina waxaan jecelahay inay baal dahaba inay ka gasho taariikhda Soomaaliyeed. Xilligay Soomaali jabtay, ay qaxday, yaa aan ka hadhin, yaan dallaalin, yaan gadanin, ee ubadkoodii, hooyooyinkoodii iyo waayeelkoodiiba malcaamado iyo masaajida la oogay iyo dacwad iyo diinba yaa daba taagnaa? Cunsurka wadaadadoodii iyo culamadoodii bay ahaayeen. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowgaaga iyo saaxiibkaaga kala garo, cadowgaaga iyo saaxiibkaaga kala garo. Cidda u soo qaadatay mashaariic ku soo qaadatay inay diintaada iyo dhaqankaaga inay beddesho, iyo dadka maalkoodii iyo dhididkoodii iyo naftoodiiba u huraya dhaqankaaga iyo diintaada inuu ku dheganaano meel allaale meel kastoo aynu joogno, taana maxaynu ogaano. Waqowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Inaynu qaadanno baaqa, inaynu qaadanno. Qodobka afaraadaan isleeyahay dul istaag haddii Ilaahay idmo waxaa weeye, mar haddaynu ka soo baxnay dhulkeennii, ama haynu waxbarasho u nimaadno ama hawlaheennii kale, socdaalkii faraha badnaa intiina lagu yaqaaneen caanka ku hayn, inteenii yareedee ama inteenii socdaalka ayadaynu adduunka o dhan soo salaamayna shanta qaaradoodba, ila malaha sunnaynu aaminsannahay inaynu haddaynu adduunka soo wada salaami weyno inaynanu hakanaynin. Ama waxbarasho han ku nimaadno, ama ganacsi han ku nimaadno, ama socdaal han ku nimaadno, meel allaale meeshii hankaagu ahaado, haddaanad markii hore usoo bixin, imikaba niyadda waa la bedelaaye, niyadaada bedelo oo inta aad joogtid niyatu dacwatin ka dhigo. Adoo waxbarasho usoo baxay niyaddeedu ay tahay, haddana ku darso niyatu dacwatin ila Allahi caza wajal. Adigoo meelo kale dhegadhegaynaya oo meelo kale indheindheynaya oo meelo kale u socda, inta aad joogtid adigu laftaaduna niyatu dacwatin ka dhigo. Oo markaa laba qayboodba mid laba kaalinba gal. Kaalini inaad tiraahid: war diintii, waxbarashadii iyo macrifadii baa iga dhimane, halkeen wax ka barta aniguna? Oo waxaa duruus ah iyo waxaa hawl socda inaad bug iyo qalin u qaadatid oo jilbaha aad u laabatid oo inta aad haysatid waktiga aad ka faa'iidaysatid. Waa gurma daaci ilallah baanad ku tahay, diintaadii baanad baranaysaa, jahlinimo ayaad iska qaadaysaa, shubuhaadkaad iska faydaysaa. Nin wax qof waxaad noqonaysaa markaa Rabbigii subxaanahu wa tacaala ku caabudaya calaa cilmin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudayaad noqonaysaa. Marka horta kaasi waa kow. Haddii aad wax uun ay kuu bilaaban yihiin ood aad leedahay waar markasu tawxiide meelahan ka imid xoogaa yar baan kasoo buhabuhaystaano, in yar baan sitaaye, dee shaqada ha la igu daro, shaqada ha la igu daro, oo aniguna maxay toole hala idiro, dee daaci ilallahi baan oo intaasoo saacadood baan wiiggii hayaaye, aniguna diyaar baan idin ahay. Oo dee dhalinyaro odayaasha dacwadda shaqada ku jira inaad isdiiwaangelisaan oo tidhaahdaan sidii tabliiqa mustacidiin ha oo shaqo aad ku diyaargarowdaan oo idinkuna ama ubad yar wax u dhig, ama maxay toole qur'aan akhri, ama meel jeedi, haddaad afafka waddanka taqaanid, inaad adiguna inaad taa aad noqotid. Bimacnaa yaynanu noqonin mutafarijiin alkiraam, dad ragga maxay toole hawsha ku daawanaya yaynanu noqonin, dad garab istaagan oo la fikiraya oo hami iyo werwer la garab taagan iyadna haynu maxay toolay haynu noqono. Qodobka shanaad waxa weeye, walaal, jazaakum Allahu khayran, imaatinka aynu meelahan aynu nimaadno dad aan muslimiin ahayn ama inta aan muslimiinta ahayn ay inaga badan yihiin, waxyaabaha waajibka ee ina saarani wuu ka sii badnaanayaa waddankeenii markaynu joognay waajibkeena saaran. Bal iyagoo dacwad la gaadhsiiyo oo diin la gaadhsiiyo oo diin la faafiyo inay qurux badan tahay. Bal horta koow waxaa intaasoo ka mudan inagu raasimaalkeena inaynanu khasaarin. Oo ganacsaduhu dee markuu raasimaalkiisu ilaashadaa, kadib buu raadiyaa rabxi raadiyaa, soo maha? Bal horta raasimaalkii yaanu inaga kala faydfaydmin. Horta raasimaalkeennii haynu masaajida iyo malcaamadaha iyo diimaha haynu aada ugu xidhnaan, aynu ilaashanno. Dadkan aynu la joognana haddii aynanu maxay tolo af aynu wax ugu sheegnay iyo aqoon aynu ku kordhinno haddii aynanu haynin, bal yaani nalaga acuudu bilaysan oo loodhan war kuwanama muslimiin bay ahaayeen, akhlaaq xumo iyo dhaqan fara badan oo khariban iyo bal yaan maxay tolo inalaga arkinoo dad xishooto, dad xishooda oo sariigta. Weliba odayaashii Soomaaliyeed ee hore safarada geli jiray siimaanadaha haba ku yaraadaan aqoonta diinta iyo nusuustu ha ku yaraate, dadnimadaa ku badnayd. Dadnimada iyo soomaalinimada ayaa agtooda wax weyn maxay tolay ku ahayd. Marka inuu sariigto, inuu xishoodo, inaanu dhaqan soomaalinimada lagu caayo agtiisa, in aanu maxay tole inaanu samaynin, in aanu maxay tole haddii eebu ku habranin, dulli inaanu qaadan, Gacanta inaanu hoorsanin, gabdhihiisa iyo cirdigiisa iyo caarkiisu inay u ilaashanaadaan aad bay ugu weynaan jirtay, oo dhaqan weyn oo la ilaashado ayuu ahaa. Da tii aynu diin ku darnay ka warrama, aynu nusuusteedii u helnay ka warrama, aynu sunnadeedii raacinay ka warrama, dhaqankeennii soomaalinimo iyo diinteennii suubanadaynu isku darno, shakhsiyad iyo waxaynu u noqonaynaa qof markaa lagu soo hagto. Haynteedu ha yaraato, waxaynteennu ha yaraato, qasab ma aha hugaagu, xataa hadday aanadba haynin dee usoo kaawadayso. Hadraawi baa waxa uu yidhi dee cadayguba waa sad buu yidhi, haddaad weydid cadayguba waa sad. Marka xaragada iyo farshaxanimada iyo soo gobonimada iyo diinteenna iyadna inaynu dhaqan inoo ahaato, xataa waxba yaynanu maxay toolay, waxba yaynanu haysan. Haddaad dhimanaysid dhareerka waa la iska duwa. Dee maxaa waan dhimanayaa, bakti looma cuno, mahmaahii Soomaaliyeed. Duruufahayga adag de waxaan doonaan yeelayaa iyo baddan doonaan ku dhacayaa ma ahee, waa inaan dhaqankaygii iyo diintaydii akhlaaqdaydii waa inaan ogaadaa. Laba arrimoodna waa inuu ogaadaa: inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaanu ahay rasuul, inaanu halkan aan u joogo laygu abtirinayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. De markaa meel Nebi Maxamed diintiisa lagu dhaleeceeyo ama dadkiisa lagu yaso ama meel looga soo dhaco, anigu inaanan fursad aanan u siinin, taag iyo tamar kaloon ku dara haddaanan helaynin, dayaanan noqon jid waran habaaboo loo soo maro diinta Islaamka lagu daro. Taasina waa iga maxay tole, waa iga qodob. Qodobka lixaad ee ugu dambeeyaan isleeyahay waxoogaa ka dha waxa weeye, markaynu meelahan oo kale aynu iskugu nimaadno, waxyaabaha aynu ku guulaysan karno, aynu culayska saarno, waxa weeye waa midnimadeenna wey, waa midnimada weya. Waxaa laala wixii halkii hawsha hawlaheennii halkii iskaga kaalay airportka kaga kaalaya taas ya. Markaynu meelahan soo galno, hal waxuun haynu ogaano: Islaam iyo non Islaam in la kala yahay, in muslimiin ah iyo dad aan muslimiin ahayn. Muslimiin la raba in la isku keeno oo la walaaleeyo oo diintii la baro oo caqiidadii, tawxiidka iyo fiqiga oo meel wada joogo walaalaa, inama almu'minuuna ikhwa, oo garabka ishaysta, sidaa uu sheekhu iminka inoo sheegay, Sheekh Sahli. Xataa qof kelmaha aadka ii taabtay ee waan weliba aan tabo masaajideena aan ka tabo oo ah, dee meel lagu tukado un keliya maaho Qur-aan lagu xafdiyo ee qofka soo yar noloshu ka yar ciishaana dee wuu iskeenaa meesha, waxbaa naga yar si ee de ya naga hagaajiya hawsha, oo bareerkaa qofkuisa soo bareerayo walaalnimada iyo islaamnimada iyo diinnimada uu maxay tole uu ku imanayo. Halkan markaynu imaadno waa dardaara, waa culamadii markaanu Yurub tagnay waaweynaaye noo yimid, waa hadalkay nagu odhan jireen weeyaan: war markaad halkan iskugu timaadaan, aad qurbo timaadeen, diintiini gacan kugabad ay tahay, ubadkiinu gacan kugabad yahay, hablihiini iyo dumarkeeni iyo caarkeeni cad geed dul saaran uu yahay, halkan markaynu isugu nimaadno, war walaalayaalow, war tolow, war yaarhen tolow, yeedha, war hawsheenni haynu ka nimaadno, hawlaheennii ama tii diineed ha noqotee lafteedu kala hawlaha ahayd, iyadba way yar hawl badan tahay ya, ama ha noqoto tii Soomaaliyeed ha noqoto, hawlahaasoo idin inta halkaa la iska dhigo, war maxaa dana danay maxay tahay maanta? Dani haan wada joogno, walaalowno, shilinka midaynoon, caqliga midaynoon, madaxa midaynoon, maanka midaynoon, muruqa midaynayno, dareenka midaynayno, isugu nimaadno halkaa Kambaale iyo wamaa xawlaha. Warkaasi cid allaale cid uu dhibi miyuu jiraa? Hadhow toole haddaa markaad doonaysa inaad hoosta intaad inaad ka wadin hoos hoostaad ka wado, waa iska alright, ila ka wada guyi maysaan. Laakiin markaynu isku wada nimaadno, bal midnimadeenuna, adeerayaalo, maxay toole ha eekaato. Waa meelaha aan marnaba inaga ogolaanaynin qurba joog haddaynu nahay oynu diinteennii la soo orodnay oynu dadkeennii la soo cararnay, halkan aynu nimid. Adeerayaalow, kala tafaraaruq iyo kala socsocodi meesha aynu u soconno inama gaadhsiinayo. Qawlan waaxidan, nusuustiina soo ma xafiisanin mise nusuustii baan akhriyayadna ya wadood garanaysaa, adeerayaal, inama gaadhsiinayo. Marka arrimaha ay tahay inaynu ku bareerno sida dhayda caanaha aynu uga caddayno markaynu halkan aynu joogno, halkan iyo gudaha meel walba waan uga baahannahay, lakiin halkaynu uga baahi badan nahay waa markaynu meelahan maxay taynu joogno. Taasina waa iga dardaaran biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxbarashadiinana adkaysta, aqoontiina ama diini barta ama maadi barta, wax wax taro oo ummadiina iyo dadkiina wax tara maxay toolay barta. Aqoonta waqti fara badan maxay toolay siiya. Salfudeedkana haynu iska dayno iyo degdega iyo boodbooditaankana haynu maxay toolay iska dayno. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاكم الله خير.